Ka fadhisaa reer Cerish bash.
Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa oo weli aan falanqeynaynaa xaaladda colaadeed ee weli ka taagan labada gobol ee Awdal iyo weliba Salal. Waad ogtihiin saraakiisha ciidanka ee beesha Gudabiirsi, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradii, wixii oo dhanba waxay heegan ugu jiraan habeenii maalinba siday u xasuuqi lahayn dadka shacabka maatida ah, xoolo dhaqatada ah ee Beelweynta Ciise. Nin la yidhaahdo abaanduulaha ciidanka Somaliland, Yuusuf Gaab, wuxuu amar ku bixiyey oo ciidanka Somaliland amar ku siiyey in la weeraro deegaano aan xitaa dagaal ka socon, balse ciidankii way iska diideen. Maxaa dhacay? Waa falanqeyn doonaa goobaha la doonay in la weeraro iyo wixii socday dhammaan waan falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Waxaa sidoo kale aan dul istaagi doonaa dagaallo goosgoosa yaa meelo badan ayaa mataqaanaa ka soconaya yuu dhex maraya, iyadana waan dul tegaynaa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijka ugu heliyo. Gooniyow, dagaalkii u dhexeeyey Samaroon iyo Ciise wuu socdaa, xagee wax maraya?
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta dagaalo culusa muddo 10 maalmood ku dhow ay wax ka socdaan deegaanada Heemaal, Jidhi iyo markaas deegaano fara badan, Geerisa meesha loo yaqaano ilaa iyo Xariirad inta u dhexeyso ayaa dagaalo ka socdeen. Dagaaladan dadka ku dhintay waxaa lagu qiyaasay ilaa 60 qofood, dadka ku dhaawacmana intaas iyo in ka badan. Marka dhibaatadaas weli way taagan tahay. Maxaabiisaa lasoo kala qabtay, Ciisa maxaabiis soo bandhigtay, Samaroona soo bandhigtay, kuwa Isaaqa la qabto dagaal ku jiro, howlo badana meesha ka jiro. Waxaan marka aaminsanahay dagaalkan inuu yahay dagaal dabada laga riixayo, dagaal dhammaanaynin, laisku dhammaanayo, dadku isleynayaan, la barakacay, dharaa laga cararo, kuwa maanta waxay soo bandhigaa dharaa laga cararo, waa kii Jabuuti kuwa dhahay. Marka xaaladdu meel xuna la gaarsiiyey. Labadan beelood maanta haddaa weydiiso, war maxaa isku dagaalaysaan, dhibkeeda dhex yaala muxuu yahay, maxaa isku leeyahay haddaa tiraa, maanta ma yaqaanaan.
Hadda ka hor Yuusuf Gaab amarka uu ciidanka Somaliland uu siiyey uu leeyahay mataqaanaa Gargaara Galbeed weerar ku qaada oo xitaa dagaal ka socon.
Waa u talagalay macnaha Ciisaha in la weeraro.
Kow.
Deegaanada Ciise hadda kahor meel deegaan loo yaqaan Inabiroole oo Seelac duleedka Dad shacab lagu laayo oo Ciise ah.
yaa dad shacab lagu baabi'iyey.
Marka hadda ciidamada maxaa la yidhaha Samaro waxaa ku jiro ciidamo Isaaqoo dariska laga bedelay oo hubkiina wato, dagaalkii shaxda yaqaana si toos ugu jiro. Marka waxaa lagu talagalay Ciise meesha in laga tirtiro, laga saaro Ciise, lagu celiyo dowlad deegaanka iyo Jabuuti.
Hadda dhulka way u dhasheen, qof dhulku u dhashayna xaaraan bay ka saari maysid.
Dhulkaas Seylac iyo Lughaye waxaa lagu wareejiyey Ethiopia.
Kow.
Marka
May, taas waa baab kale. Laakiin markaan Soomaalida u imaano, dhulkan dad dhulkii Ciise weligii deganaa wey.
Waa dhulka weligood degnaa Ciise ayagaa iska dhulka weligood ayagaa degnaa.
maanta laga saari kara maaha.
Laakiin de waa qorshaha ay wataan Isaaq nimanka la yidhahdo. Waa in meesha laga saaro Ciise, laga tirtiro, Samaroonna markaas la dejiyo, kadibna Ethiopia la keeno, Ethiopia halkaa ay la wareegto. Waa qorshaha laga leeyahay, waa horena u sheegay. Marka Ciise gurmaday heleen, dagaal toos ay la galeen, hadda Heemaal ayay galeen, saacadda hadda idinla hadlayno Heemaal ay la wareegeen. Dhulkaas waa dhulkii marka ee beesha Samaroon ay kasoo dagaal tegaysa ayaa loogu tegayba. Labadan beelood marka xaaladooda ma sahlano, dhimashada dhaawac sii kordhaya, dagaalku sii kordhaya, Somaliland ciidankeedana isku hubeynaya. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahana waa la soo diray. Ninkan hebelgaab aa leedahay taliyahana si toos in loo weeraro beesha Ciisa waa loo sheegaba oo sheekadiisa dhanba waa toos inuu dagaalku u galo.
Toos waxaa soo qaadanaya ama madaxweyne ku-xigeenka.
Haa, amar soo qaatay. Marka aniga waxaan aaminsanahay in halkaasi la isku leynayo beelaha Ciise iyo Samaroon. Samaroon waxay ka shakisan tahay Isaaq, Isaaqna nimankan Ciisena waxay ka shakisan tahay Isaaq, sababtoo labada wax isku diraysa, wax isku hubeynaysa ee labada dhinacba dhibaatada dhex dhigayso waa ayaga. Marka dagaalkan ma joogsan doono, sidan hadduu kusii socdona waxaa dhici doonto inay labadan beeloodba ay Isaaq gacantooda ka baxaan.
Waa mahadsan tahay Doctor. Sidaan u yeeri doonaa iyo weliba colaadan weli ka taagan dhankaas iyo weliba galbeedka Somaliland. Doctor Shadow, amaro kala duwan baa soo baxayo. Somaliland waxaa moodaa hadda inay hal dhinac isku urursatay oo loo diyaar garoobay In beesha Ciise si toos ah duulaanka loogu qaado.
Waa run Bidhaan oo saad sheegtay waaye. Fafaalada halkaasi ka soo baxaysa furimaha hore ee dagaalka ayaa sheegaya in ciidanka Somaliland ay maaragtay dee saacadihii lasoo dhaafay si weyn ugu qulqulayeen dhulkan sida weyn ay iskugu hayaan labada beelood, waa Ciise iyo Samaroon, ayagoo si weyn u garab taagan sida muuqataba ee ciidanka ee beesha Gadabuursi, hub badanna gaadhsiiyey dagaalyahanada ee Gadabuursi. Dee waxaan ogsoonahay dowladdu meesha waxay u diraysaa uun dadka madaxda ee Gadabuursi bay u diraysaa, uma diraysa Isaaqi, uma diraysa beelo kaleete, waxay u diraysaa oo keli ah Gadabuursiye. Marka dee Gadabuursigu dagaal buu kula jiraa Ciise weyne yuu dagaal kula jiraa. Marka waxay ka dhigan tahay madaxdan Gadabuursiga halkaas ku siyaacaya, sida taliyaha ciidanka lugta, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweyne ku-xigeenkii, dhammaantood waa dhiirigelin Gadabuursiga la dhiirigelinayo. Waxaan la leeyahay darees bay qabaan, la leeyahay waa ciidankii qarankana, ciidan qaran mee, waa Gadabuursi. Markay dagaalka galayaan dareyska way soo dhigtaan, dareyskay soo dhigtaan bay dagaalka Ciise ku qaadaan oo ay dagaalka la soo galaan. Hadhowna intay dareyskii xidhaan yay hubka soo geliyaan dhulka Samaroonka ay soo geliyaan, ayagoo dhahaya maaragtay waxaan nahay ciidankii qaranku, annagu dagaalka qayb kama nihin, ay saas ku geeyaan.
Dhowr waji
Dhowr waji baa loo yeelayaa.
Aada weyn.
Marka Ciise kartidiisa iyo xooggiisa iyo wuxuu ku dagaalamayaa dee qadiyadiisa u dagaalamayaa mooyeene, Ciise wax loo kala reebtay ee Bidhaano inaba saas yaratee ma jiro. Kulankii ugu dambeeyey Hargeysa ka dhacay madaxtooyada waxaa lagaga hadlay in laga xun yahay Gadabuursiga halkaas ku dhinta oon Ciise loo tacsiyin.
Waa sax, waa runta.
Gadabuursi oo keliya loo tacsiyey.
Way jirtaa.
Arrintiina markiiba dhiirigelintu way sii socota, waa kiida madaxweyne ku-xigeenku meesha tegey ee la diray. Marka howlo waaweyn baa socda. Ciise qorshaha laga leeyahay waxaa waaye in meesha laga saaro Gadabuursi, lagu wareejiyo Somaliland, Gadabuursiya Isaaqa ay wada yeeshaan, Etoobiya wixii laga kireeyo laga kireeyo, dalku uu saa noqdo. Marka anigu waxay leeyihiin baan u maleeyay waxyaabay ka didsan yihiin waxaa ka mid ah in hadduu Ciise halkaas xoog ku qaato oo Ciise deganaado, inaan horta aqoonsiga Etoobiya unu suurto galaynin, oo Ciisuhu ayagu ay dhihi doonaan ba anagu Etoobiyan ka tirsannahayba. Somaliland wax lagala hadlayo ma jiro.
Dhulkan Etoobiya iska laba.
Dhulkan Etoobiya ba iskale inay dhahaan bay ka baqayaan.
Kow.
Oo Somaliland la dhaho waxaad ku qasbantihiin inaad Soomaaliya raacdaan. Dhulkan Ciise iskale, Ciisena Etoobiya la heshiiyey.
Si fiican.
Hadda waxay lahaayeen ciidanka qaranku waa inuu xuduudaha Jabuuti iyo dowlad deegaanka soo xidho. Halkaa waxaa noo soo baxday in dagaalyahano badan laga soo gelinayo, hub laga soo gelinayo, hawshu adag tahay. Xuduudahan baa lasoo xidhaa, waxay ka dhigan tahay guluf ballaaran baa lagu qaaday Ciise oon loo kala hadhin baa lagu qaadaya.
Saas weeye.
Marka Ciise waxaa la rabaa xididada in loo siiyo, hawshan way kasii daraysaa. Hadda dagaalyahano badan oo Ciise la arkay oo furmaha kusoo qulqulay. Ogaa.
Aad umahadsantihiin daawadayaal. Kolley xaaladda ka taagan dhankaasi weliba galbeedka way sii kasii daraysaa. Colaadana waxaad moodaa inay sii daba dheeraanayso, muddo dheerna ay socon doonto. Laakiin ha gaadh ha gaadhe waxaa weeye dhulkaas hadba ninka iska lahaa baa u hari doono. Dowladda Ciisana dhulkeeda insha Allah way difaacan, wayna usoo hari doontaa, iyadana joogi doonto. Xoog iyo xeelad waxay noqotaba inay dhulkale ku darsataba dhulkeeda in laga qaato suurtageli mayso. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.